Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warside TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Soomaaliya oo ciidan aada u tiro badan keentay magaalada Laascanood. Waxaa kaley Soomaaliya magaalada Laascanood ay keentay hub aada u tiro badan iyo rasaas aada u tiro badan ayay keentay magaalada Laascanood. Waxaa ku soo socda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Magaaladii Laascanood ahayd qabanqaabadiisii ayaa laga dareemay. Haddaba ciidanka ay Soomaaliya ay keentay magaalada Laascanood isla markiiba waxaa loo soo qaaday furimaha hore, gaar ahaan jiidda hore ee Oog ayaa loo soo qaaday. Soomaaliya ciidamo waxay ka dhex qoratay magaalada Laascanood. Ciidamadii huwantahaa waxaa laga dhigay ciidanka Soomaaliya ayaa laga dhigay. Magaalada Laascanood waxaa yimid taliyaha qeybta dhulka ee ciidanka Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Laascanood. Soomaaliya waxay qorshaysay in dagaal culus lagu qaado Somaliland. Haddaba dagaalka Somaliland lagu soo qaaday laba jiho ayaa laga soo qaadaya. Haddaba jihada koowaad waxa weeyaan waa magaalada Laascanood. Jihada labaadna waxa weeyaan waa xaggan iyo galbeedka, gaar ahaan magaalada Saylac. Ciidamada ay Soomaaliya ay qorshaysay waxay ka soo gelinaysaa xaggan iyo Jabuuti. Haddaba dhagarta Somaliland loo soo maleegay, Somaliland haddaba kuma baraarugsanaa. Waxa Laascanood ka soconayana Somaliland kuma baraarugsanaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Markii Somaliland wadajir waxba looga qaadi waayey ayaa la yidhi haddaba Somaliland qayb qayb haddaba aynu furfurno, bulshadii Somaliland ee isku duubnayd aynu kala qayqaybinno. Idinka arkaya in qaar laga dejiyey yaa magaalada Garoowe. Haddaba Soomaaliya waxay qorsheynaysaa mar kale inay dagaal ay ka huriso magaalada Laascanood. Waynu arkaynaa ciidamada ay keentay, hubka ay keentay, rasaasta ay keentayna warweynu ogsoonnahay. Haddaba dagaal bay Soomaaliya inagu soo qaaday qaawane. Diyaar maynu nahay? Somaliland ma u diyaar garowday dagaalka Soomaaliya? Laascanood waxaa ka soconaya wax yar maaha. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Laascanood waxa uu imanayaa iminka wax yar maaha. Ciidankii Soomaaliya magaalada Laascanood ayay ku sugan yihiin. Ciidankii Soomaaliya waxa ay noo soo fadhiisteen magaaladii Laascanood ahayd. Somaliland haddii ay difaaci karto magaalada Laascanood, ha difaacdo. Sanadkaa maanta Somaliland dagaal baa lagu soo qaaday. Dagaalkaasina waa laba jaha weeyaan. Ciidanka ay Soomaaliya ay doonayso dhankan iyo Jabuuti inay ka soo geliso, Somaliland ma ku baraarugsan tahay? Soomaaliya sanadkaa maanta way ka go-an tahay inay Somaliland dagaal ay ku qaado. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay dhammaantood heegan buuxa ha la galo. Somaliland yaanay isdhigan. Somaliland hadday isdhigato, yaa iyadaa cirka roobka og. Somaliland waxaan leeyahay labadaa jihaba waa inaad aragti dheer aada u yeelataan. Sida ay Soomaaliya ciidanka iyo hubka iyo rasaasta ay u soo dhoobayso jiidaha hore ee dagaalka ee Oog, innaguna aynu dhoobno. Soomaalidu waxay ku maamaada: niman shantaadaasi kaa reebin, sharci kama reebo. Anugu garan maayo Somaliland waxay u eeganayso. Laascanood waxaa ka socda shirqoolkii iyo dhagartii Somaliland loo maleegi lahaa. Laascanood waxaa ka socota dhagartii iyo shirqoolkii loo maleegi lahaa Somaliland. Laascanood waxaa ka socda wax yar maaha. Somaliland haddaba diyaar miyay u tahay dagaalkaa Soomaaliya?
Somaliland sanadkaa maanta wax alihi wax ka dhul yaalla oo haba yaraatee ma jirto. War qarnimadeennii maalinba maalinta ka dambaysa hoos bay usii dhaadhacaysa. Kor aynu isku soo qaadno ficilkii iyo dhiiranaantii aynu lahaan jirnay. Horta labadii sanne ee u dambeeyey melihin. Somaliland markii hore ficil bay lahaan jirtay, way dhiiranaan jirtay, cadowgeeda waxay ka hortegi jirtay iyadoo dhiiran, laakiinse maanta arki maayo. Haddaba ciidamadaas waxay ku sugan yihiin jida hore dagaalka. Huwantii ka dagaalami jirtay magaalada Laascanood kala badh waxaa laga dhigay ciidanka Soomaaliya, waana sababta uu imanayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Laascanood inuu qarameeyo yaa ciidamada huwantaa ee ka dagaalami jiray magaalada Laascanood laga dhigo ciidanka Soomaaliya. Somaliland haddaba dhagarta looga soo maleegay magaalada Laascanood horta malayn maysa. War Somaliland sanadkaa maanta dagaal baa lagu soo qaaday. Somaliland ma ka jawaabaysa haddaba dagaalka ay Soomaaliya ay soo qaaday? Mar kale Soomaaliya colaad waxay ka hurinaysaa magaalada Laascanood. Markii ay Soomaaliya colaad ay ka soo hurin kari weyday Puntland ayaa waxaa loo soo jeestay dhinaca iyo Somaliland. Ciidamadii ay ka qoratay Soomaaliya deegaanada Puntland yaa waxaa loo soo qaaday xaggan iyo magaalada Laascanood ayaa loo soo qaaday. Ciidamadii Puntland laga dhex qortay ee la keenay magaalada Laascanood waxaa la doonaya in lagula dagaalamo Somaliland. Haddaba rasaasta aadka u tiro badan iyo hubka badan ay Soomaaliya ay keentay magaalada Laascanood yaa waanu ogsoonnahay. Dhagarta ay Soomaaliya noo soo maleegtayna waanu ka warhaynaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fariintan aan halkan aan u marinaya waxa weeyaan inaad heegan buuxa aad gashaan. Dagaal waa lama huraan, dagaal horta waa dhacaya, meel ku qorta, dagaal waa dhacaya. Nimankaasi way soo dagaal tegayaan oo nimankaasi dagaal bay soo qaadayaan. Aynu ka jawaabno oo aynu diyaargarowno oo aynu iska dayno habrashadan iminka inagu jirta, aynu iska dayno. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka jiido hore jooga, waxaan leeyahay dagaalkaasi wuxuu noqon doonaa dagaal dhowr jiho lagaga soo qaado ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dagaalkaas dhowrka jiho lagaga soo qaadayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay diyaar haada, heegan buuxa gala. Bal waxaan idiin hayaa ciidanka aadka u tiro badan ay Soomaaliya keentay magaalada Laascanood iyo hubka ay keentay iyo rasaasta ay keentay ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Wadinka arkaya waa ciidanka aadka u tiro badan ay Soomaaliya ayaamihii ugu dambeeyey ku soo daadgureynaysay magaalada Laascanood, iyo hub aad u tiro badan oo ay keentay iyo rasaas aad u tiro badan oo ay keentay magaalada Laascanood. Ciidamadii laga qortay deegaanada Puntland ee la doonayay in Puntland lagula dagaalamo waa la soo qaaday, waxaa la keenay xaggan iyo magaalada Laascanood. Haddaba Somaliland dagaalkii ugu cuslaa ayaa ku soo socda. Dagaalkaasi dhowr jiho ayaa Somaliland haddaba lagaga soo qaadaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay heegan buuxaha la galo. Waxa kale Soomaaliya ay qorsheynaysaa in ciidamo ay soo dhex mariso xagga iyo Jabuuti, dabadeedna lasoo geliyo xaggan iyo galbeedka Somaliland. Soomaaliya waa qorshayaasha ay u soo maleegtay Somaliland. Haddaba Somaliland ma ku baraarugsan tahay dhagarta ay Soomaaliya ay ka soo maleegayso magaalada Laascanood? Magaalada Laascanood waxaa lagu soo dhoweynayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sababta keliya tuu imanaya waxa weeyaan ciidamadii huwantaa kala badh Soomaaliya ayaa qaramaysay Oo waxay ku darsatay ciidamadeeda ayay ku darsatay, oo ciidanka Soomaaliya ayay ka mid noqonayaan. Haddaba Soomaaliya ciidamadeedii waxay noo soo fadhiisteen magaalada Laascanood. Soomaaliya mar kale colaad waxay ka hurinaysaa yaa deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascanood ayay ka hurinaysaa Soomaaliya dagaal. Haddaba dagaalka culus ee lagu riiqmo ee halkaa ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaysa dowladda Soomaaliya ayaa qaadaysa. Dagaalkaasi horta waa dhacaya, dagaal waa lama huraan. Soomaaliya dagaalkaas way soo qaadaysa. Ku abshira shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, niyaddooda taas ha geliyaan. Diyaargarow xoogan iyo heegan buuxa ayaa haddaba looga baahan yahay Somaliland. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garay ee noo share garay ee la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina ayaan la cabdooda la sidaaye, fi amaanillah.